Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga qabto.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaan rabaa walaal halkan aan fariin yar yacni aan kaga faa'iidaysto jaaniskayga, aan kaga faa'iidaysto reer SSC. Challenge weyn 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 maanta ina horyaallaa. Intii hore dagaal bay ahayd, iminka challenge dadban bayna horyaallaa oo ay ka mid tahay dadkan soo samaysanaya, maxaa la dhahaa, qolalka soo furanaya ee magacyadeena ku quraabanaya ee SSC iyo Khaatumo iyo maxaa.
Bal Marwa hooyo weydiiyo, Marwa ka shak.
Muudgal walaalo.
Wallahi hadday doonto way qaadaysaa.
Nafiisa, muud baan ku saaray, soo dhawow, ku soconaa dhamaysanada.
Inaadeero, dadkan maaragtay innaga inagu quraabanaya ee maaragtay magacyadeeni la soo baxaya, waxaan leeyahay dadka ha laga feejignaado, ha layska jiro. Waxaa jira dad gabdho oo maaragtay dadkeena ah oo walaal qolalkaa taga oo u kala kiciya, ma fahmaysaa? Oo yacni laa mooda dadkeenii sidii dadkeenii ula warrama. Marka waxaan leeyahay qol kasta aad tegaysaan ka feejignaada, waxay yihiin ogaada, qol walbana ha iska teginina.
Absolute.
Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimoaan leeyahay naadir, guul iyo gobonimo, horeynuu soconaynaa. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta, cid kasta oo maaragtay rabta inay jallaafa inoo dhigtaba, guul un baynu ka qaadnaa, maasha Allah. Wallaahi minallaahi, wax Ilaahay wato weeyaan. Wax kasta oo jallaafaa laynoo maleegaba, innaga dhinaca kale unbay isugu rogkeen rogtaa. Hadda wiilashaasi maalinkii lasoo daynaya dad badan baa dood ka qabay, laakiin anigu waxaan ogaa inay innaga guusheena ahayd oo maanta ay raggii soo daayay dhabarjab ku tahay.
Absolute.
Marka inaader waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, meelaynu joognaba guul iyo gobonimo. Waa idinka baxay, aad baan idiin salaamaya inaader macaan.
Salaamu alayna sharafi karam. User, soo dhawow inaadeero. Ergalay robdey boqorada ii soo dhawaadeen madeer la qaalay ninkan waa ii dhibaya. Userow, may maqashaa?
Walaalo, waa gabadhe.
Soo dhawow inaadeero.
Maasha Allah, waan dhowaa walaal kuwiine, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, aad waxaan ugu faraxsanahay maanta halgamayaashii inay yimaadeen Laascaanood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. SSC ha jirto, ha joogto. Anigu maalin dhaweyd cuqdad baa yar gashay, waxaan moodayay inamada in la siyaasadeeyey. Wax badan baan miidiyaha fiiriya, Boosaasay tageen, meel heblaayo kaley tageen, meel heblaayo kaley tageen. Xoogaa waan yaro cuqdadooda, waxaan sheekadii ma siyaasad baa loo bedelay? Halgamayaashii maxaa ku dhacay? Goormay Laascaanood imanan? Laakiin maanta xoog aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, tabaarakallah. SSC waxaan leenahay guul iyo gobonimayna hore u socoto, hore u socon kuleeyahay SSC Khaatumay. Aniga gabar Warsangeliyaan ahay, waan reabtigay.
Maasha Allah, soo dhawow. Baaraka Allah fiikum, soo dhawow qaali. Ergalaya, soo dhawowna, sharaf iyo karaamo xabiibti. Allahuma baarik, soo dhawow inaadeer. Ergalayow, may mashqashaa? Jilib culus magac baad iga soo dhigtay.
Inaar waa ku salaamaya kuwiinay adiyo dhammaan haa daawadayaasha. Wallaahi waa hambalyeynayaa dee geesiyaashii maanta inay soo gaadheen si diiran oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh loo soo dhoweeyey. Dee guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Laascaanood. Si sharaf leh u soo dhoweeyeen mujaahidiinta. Waa guuli noo soo hoyatay maanta inaynu soo dhoweyno raggaas. Markaa walaal waa guul, guul weeye. Anigu kolley wiilasha markii hore in la siyaasadeeyo waa la isku dayey, laakiin de rag caqli lay noqdeen. Wiilashan waxay usoo dhaawacmeen, waxay xabsi u galeen way garanayaan. Qof siyaasiyana kuma guuri karo, inkastay kor ka soo bilaabeen. Saasaana sharafta ku jirtaaba inay innakay nagu soo gebagabeeyaanba, inay nagu soo gebagabeeyaan oo meeshii dee ay u soo dhidideen ee xabsiga u galeen ay ugu dambaysiiyaan. Wallaahi sidaasaa fiican. Dad baa fekerka ahaa aaminsan inay ka bilaabaan, laakiin inay kusoo naqtiimaan baa sidaasaaba ka fiican oo sharaf leh. Waa soo dhaweynaya Cabdulmudalib, ninkii aarsade la odhan jiray generaalka. Dee odaygii Faysalna way booqdeen, odaygii Faysal oo meeshii ku xidhan oo tol waayey, wallaahi way booqdeen. Qacba odaygii ka yeedhay miskiinka ahaa murugta, wallahi isagaa maanta dareemaya. Ninkii generaalkii aad adu gacantaada ku qabatay adigoo xidhan inuu meesha intuu kugu yimaado ku yidhaa warbal iska waran, wallahi waa xanuun iyo hurdala'aan. Marka waa guul new reer SSC. Beryahan guushu waaba bahasha way la dhalataa. Wax walba oo reer SSC la yidhaaho dhinaca kalea loogu rogaya, iyaga guul bay u noqotaa.
Maasha Allah, ku dar jilib culusow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Allahuma baarik.
Haa, maasha Allah.
Anaa niyadda ka dhahay adna ku dar.
Cawriye.
Thank you. Boqoradda, boqoradda.
Boqoradda waa soo dhaweynaya nimayow. Marka wallaahi maasha Allah, dee damaashaad baynu iskaga jirnaa.
Tabaaraka Allah, baarik.
Guulo badan baa inoo soo hoyday. Koley hadda doorashaa soo dhowo, hadda maalmahan campaign baa bilaabmanaya, siyaasiyiin fara badan baa issharaxaysa. De waxaan rajaynayaa reer SSC madaxweynahan hadda jooga madaxweyne ka fiican inuu u soo baxo. Haddii mid ka fiican aysan helayna, kooda in Ilaahay u soo celiyo. Firdhiya waa madaxweynihii SSC. Kolley dee dhib iyo dheefba uu la soo qaybsaday shacabkiisa iyo dadkiisa iyo xukuumaddiisaba. Maalintay adkayd baa isagu la doortay. Kolley madaxweynaha ku xigaynu garan doonaa. War Firdhiye madaxweynahan ku xigaa ma Firdhiye ma ka waxqabad fiican yahay mise Firdhiya waxqabad fiicnaa? Markaasaan compare samaynaynaa. Hadda Firdhiye qof aan compare ku samayno oo barbar dhigno ma hayno. Waxaan u malaynayaa ma jiro. Waa madaxweynihii dee si rasmiya ugu horreeyey baan odhan karaa. Mar dee maamul goboleed ahaan intii laynoo aqoonsaday aynu hana qaadnay ee dowladda aynu noqonnay. Niyow markaa bahashu marka Firdhiye hadduu hadda soo laabtan anigu ugama xumiyo. Dee madaxweynuhu waa waajibkiisi uu gutay baan odhan karaa 80%. Qofku dee malaa'ig maa, waa bini aadan. Laakiin mid kale markuu yimaado bay taariikhdu xusi doontaa Firdhiye. Ka yimaadana insha Allah hadduu mid yimaado inuu isaga dee kasii mid kasii carcartiisa qaba oo ka dadaal badan inuu noqdaa rajaynayaa. Yaa guuliya gobonimo. Aniga qudheedu inaan sharaxaan rabay, laakiin dadka ila teliyo ugu yidhaha sharaxin. Marka waa la noqdo musharaxnimadayda.
Geesi geesi, okay, maasha Allah, guul baa lana Firdhiye. Rabdhay ku socoynaa, soo dhawow rabda ayo marka boqoraday marka karno. Anu waxaan leeyahay Firdhiyo guul, asagaaba anu ku haystaaba tiim Firdhiye. Allah dhaafo, Allah daa soo celiyo, because wuxuu iisoo hooyey ayaan arkaya aniga maanta. Dhakhtar weyn oo caalami ay soo socda. Raalli haw rabday, waan ku dhibay inaad ardad waqti haysid. Dhakhtar weyn oo caalami, sideed dabaq mise 18 dabaq baad xorriya xalay tolo luuqan oo laku sheegayay. I don't know, waxaasaa soo socda weyn oo caalami, alaboor weyn oo caalami anoo aan sii saadaaliyey oo shaashadda aan soo saartaan alaboorkaas raba in loo dhiso insha Allah. Shaynaay aan leeyahay alaboorka ay dhis weyn insha Allah hadduu Alla ka dhigo, oo meel lagu tukado, oo meel madaxtooyada igu soo degto, oo hotela leh dhinaca dambe oo dhan waa VIP in laga dhigaan rabaa baan idhi. Halkaasaan rabaa. Ha sheegin me waan sheega, waa caadi. Qofku ma sheegin, anaga arrinta noo sheega xabiibtii, waa la sheegayaa. Arrimaha guulaha oo dhan baa sheegaya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Mashaariic badan baa soo socotee, mashruucyadu waa badan yihiin.
Way badan yihiin haa, wadooyinkii, dhakhtaradii, aleeboorkii, bijadkii baa naloo furay. Bishaaro, maasha Allah tabaaraka Allahu baarik. Tiim Firdhiye ismuujiya, Firdhiye ha noolaado, ha noolaado, roobdhay u qaado, allaahuma baarik. Ku socda, anuu asagaan taageersana intaasuu mashaariiciisu hooyey. Aaba Firdhiye ha noolaado, guriga.
Mahadsantahay kuweyne.
Ceergaabana way soo socotaa.
Mawduucan aad ka hadlaysa intaan ku socon
Roobdhay waxaan ku darayaa arrin baa lisoo gaarsiiyey oo sirdoon aan la halkan ka leeyahay, laakiin anima sii faalfaalan. Waxaan leeyahay bahtima cadeey reayeeyow ismuujiya, ani arko insha Allah. Guri gobanimo ha noolaato. Isisi ku soco inaadeer. Sirta lama sheego, horaa loo socdaa. Siraha ma rabo inaan waramo, afku wuu daboolay.
Mawduucan aad ka hadlaysa intaana ka hadlin, adaa isoo xasuusiyey horta mashaariicda shalay adigaba inaad ka dabato waa laga yaabaa tifiyada. Waxaa yimid shalay Laascanood, waxaa tegey dadka maaragta mashaariicdaas kontaroolkooda iyo hooshooda wadi lahaa oo maamul goboleedyada dhan iyo federaalka ka kooban yaa lagu soo dhaweeyey shalay meesha la yidhahdo Laascanood. Wafti oo meesha joogo hadda mashaariicdii maalin dhaweyd la dhagax dhigay iyo kuwo kale soo socdaba. Guddiga mashaariicda wax saas leh hadda anay kelmadooda iga maqan, ereyga ayaga lagu dhawaaqa iga maqan. Marka mashaariicdu waa socdaan sidaa sheegtay weeye, waan imaanay insha Allah tacaala. Meeshaan hadda aad ka hadlayso horta anu waxaan leeyahay maasha Allah. Anugu reer koonfureed baa sida hadda wiilka kale maasha Allah dhehlay ma dhahaye, ani maasha Allah anaa ku bilaabayaba hambalyaan leeyahay ee sii qaatuma. Midaan waxay markhaati u tahay siyaasiga ma aragtaay, weliba siyaasi oo dhan yaan dhihin, siyaasiga xun ujeedadiisa in dadka shacabka iyo dadka ehelka ay burburin karaan. Maanta wiilashii ilmaadeerka ahaa oo difaaca isla galay oo shala qaar la xiray oo shala qaar maaragta dhaawac ahaa, waxaan arkayay wiil xitaa bir ku socda, wiljar ku socda oo dadka soo dhaweeyey ka mid ah. Maasha Allah waan leeyahay. Waxaa kaloo ka daran quruxdii lagu soo dhaweeyey.
Calankii Puntlandna waa la siiyey wiilka, calankii Khaatumana waa la siiyey. Marka dad ehelahoo laba dowladood leh inay yihiin bay iyo markhaati ka tahay. Siyaasiga xunka oo ilaa haddana ku maqan sidii uu lug u qaban lahaa ehelkiisa iyo maamulkiisa, inaan maxaan kuraa loo joojinayn oo dadka ehelka ayagu mar walba ay isku mid yihiin baanuu halkan ka qirahayaa. Erey kale aan ku darsanahayaayo, gabar baa waxay tiri familka way ilmeeyeen intaan anu ku iman gabadhaas kor saarno suhuul iyo wax u qoran ma aqaane. Anigaanoo halkan ka joogaa ilmeey xitaa sida quruxda daraaddeed. Farxadda marmar bay waxay kaa noqota, ma ogtahay, ilmaan ilaa hadda maaragtay indhahayga waxaan isleeyahay weli ma waxbaa kaa saaran. Marka maasha Allah waan leeyahay reesi Khaatuma guul. Siduu wiilka sheegay weeye, guulo fara badan baa la helay. Anigu waxaan mid baa inkugu daray reesi Khaatuma inaad qur-aan akhrisataan. Qodobkaas aanan kugu darhayaa, qur-aan akhrista, qur-aankaas qabanqaabiya, waddanka weliba ha lagu akhriyo. Marka maasha Allah waan leeyahay, hore u soco kuweyna, adigana aad baa umahadsantay tahay waqtigiisa sinaader waa ku salaamaya.
Mudan sharafi karama dhammaantiin madeer qaali. Boqorada Balqii, soo dhawow inaadeer, qaado inaadeero. Sharafi karama inaadeer.
Wallahi guuliyo gobonimo dee, guuliyo gobonimo. Waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayay wiilashii maanta lagu soo dhaweeyey gobolka Sool Caasimadda SSC Khaatumo.
Absolute inaadeer.
So topigu ma kaa soo maha in adeer?
Haa inaadeer qaali, haa inaadeer qaali. Iyo arrimo badan oo guulo badan oo soo socda oo laga hadlay waan furaya cajaladaasna oo Soomaaliya maanta waa shir baa la qabtay, waan furaya kaasna inaadeer qaali, waa inoo furayaa.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Dhamayso kan markaa imka dhamayso hambalyada ayaan shidaya.
Warguliyo gobonimo Wiilashan waxay ka tageen oo awal laga qabsaday waa dalkoodii, ayagaa iskale, waa dhulkoodii, waxa lagu soo dhaweeyena waa dhulkoodii. Aad iyo aad guliyo gobonimo, Ilaahayga nooga soo.